Madaxweyne Xasan Sheikh, Siciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe waa dunuubta ururtay. Alxaqiiqa, sallad allaahu adaalim bidaalimiin. Ilaahay baa isku salliday daalimiinta. Waxaa maanta laysku hayaa shirka madaxtooye aan ku qabanno iyo maya ku aamini mayna Xasanow ee beesha lixaad agteeda oo Xalana ah ha lagu qabto. War waxaynu sugaynay miyaa? War ummad yahay Soomaaliyeed, waxa aynu sugaynay ama filaynay miyaa? Jawaabta anaa bixinaayee waa maya, maynaa sugayn. Soomaaliyay, dunuubtiinnii weeye waxa Alla idinku salliday nin aan idiin naxayn, idiinna tudhayn. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aniga ra'yigayga, inkastii nabsi uu hayo Xasan Shiikh, war beesha lixaad ee Xalanaha lagu qabto iyo madaxtooyadii ha lagu qabto, magaca Soomaaliyeed waxaa u fiican madaxtooyadii ha lagu qabto. Waa aniga taydii iyo ra'yigaygii iyo waddaniyadaydii iyo garashadaydii. Waxa ay nimanku isku diidan yihiin ee madaxtooyadii Soomaaliyeed loo diidan yahay, Xasanna uu Xalane u diidan yahay, war waa waxay isla og yihiin oo dunuub ay kala galeen, way kala baqayaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid Cabdilaahi Deni baan dhegaystay, wuxuu yidhi kuwii Hawiye ee halka mari jiray aawe. Waxaan u malaynayaa inuu ka hadlaayo doorashadii uu Xasan ku guulaystay, Hawiyihii u yimi ee lacagta ka qaatay. Maadaama uu Siciid maantana murashax yahay, inuu kor u sheego ma ahayn, laakiin gabay baa waxaa ku jirtay: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkeedii way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ragga buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Bah sadhays markay dhammaan igu dul ooyaysay, bax cilaamo inay baga lahayd beerka ka ogsooni. Balaa qolada Hawiye bac cilaamuu ku sheegayaa ayuu u dan leeyahay. Libaaxu nin ganayna og, nin galladayna og. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xaqiiqadu waxay tahay oo dhabtu tahay oo runtu tahay, war niman yahow Soomaali idinkay idiin rahman tahaye, heshiiya oo shira oo wax soo saara. Waxaan Xasan kula talinayaa, hadday bahashu baraka beeshay, 135kii oday baa legitimate ah oo magacoodii UN-ka yaallaa. Waar adeerow, kuwaaba intaad farta ka saarto waxaad tidhaahdaa idinkaa legitimate ah. Waa hadday gaadho baraka male. Haddii kale, war naga xishooda oo heshiiya. Ma hayno dad iska kiin celiya oo waddaniyiina. Mar haddaan lahayn, war adeerayaalow heshiiya. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aan gebagabeeyo. Waxaa wareegaya cajladda wareegaysaa waa cajlad nabsi.
22-kii Xasan Sheekh muxuu ku hadlaayey? Farmaajo la kulmi mayno, madaxtooye tegi mayno. Waa sinaariyadii maalintaa ayaa maanta oo 2026 dib iigu soo noqotay. Yay maalintaa Xasan heshiis ahaayeen? Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Oo yay u heshiiyeen? Farmaajo. Farmaajo maanta buuqa kuma jiro, gurigiisuu iska fadhiya. Labadii xaaraan ku heshiisaa xaqay ku diriraan. Alxaqiiqa. Rabbanaa aatiina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allaahuma balliqnaa Ramadaan yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa.